Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligaa ma is dhahday oo ma ku fakartay farxaddaada iyo murugadaada waxaa dabcan haya oo aad ka helaysaa ama laga helaa guud ahaan mobiladan? Ma ku fakartay weligaada? Ma is dhahday mobel ayay farxaddaada ku jirtaa, sidaasoo kale murugadaada mobilkan ay ku jirtaa? Ma is dhahday? Dad badan waa laga yaabaa inay arrintaa ay qariibsadaan, ay la yaabaan, laakiin xaqiiqda maanta aan ku noolnahay, caalamka uu ku nool yahay maantadan, qarnigan, waa sida. Dad badan ayaa farxaddoodoo dhan, hadda waa sidaa ogow, farxaddoodoo dhan mobilkan u yahay. Sidoo ku noqday arrin waxaa jirta ay kashiftay dabcan gabadha Frances Haugen ay dhahaan, oo markaasi Facebook u shaqaynaysay muddada kooban ee 2019-kii dabcan shaqada ka bilowday, laakiin ka tagta markii dambe, ayaa arrimo badan kashiftoo ka hadashay Facebook. Waxaad aragtay shalay, xilliga dabcan hadda aan duubayo ma ahane daraad, in halis uu galay, saacado uu khadka ka maqnaa, waana taariikhdiisa markii ugu horreysay arrinta ay ku dhacdo. Nacam, way jirtaa xilliyo daqiiqado uu khad ka maqnaado iyo wixii la midka ah, yani waxyaala noocaas oo kale way soo mareen, laakiin tii hadda dhacday waxay sabab u noqotay inuu Facebook khasaaro 5% wax kor u dhaafaya, taasoo haddii lacag ahaan la qiimeeyo noqotay ku dhowaad 7 bilyan. Imisa? 7 bilyan. Milyan ma ahan, ogow, ma ahan, ma waa ba 7 bilyan inuu khasaaro ku dhowaad. Qaarna waxayba leeyihiin waa hee dabcan ay ka badan taha lacagta intaa. Sidaasoo kale waxaa ayadana jug ay ku dhacday oo naftirkooda uu khasaaray arrimaha ay ku dhaceen Amazon iyo Google, oo khasaaray min 2% ayagana. Dabcan 2% iyo 5% iyo marka lagu leeyahay, ha u arkin wax yar, bilyanaad laga hadlaya, bilyano. Haddaan usoo gudubno gabadha arrintaa kashiftay oo walwalka badanna ku riday Facebook u shaqaynaysay, dabcanna waxa ay ka hadlaysa oo aynan ahayn dabcan hadal la iska yiri un, dukumentiyadiina haysa, ilaa ay gaartay inay Congresska hee waraystaan looga yeero, ayaa waxay tidhi Facebook wuxuu sabab u noqday gabdho badan, macnaa Facebook, Instagram, waxaa oo dhan ilan waa dalladiisa asaa iskale, wuxuu sabab u noqday gabdho badan inay nolosha ka dhacaan, murugo iyo depression ku noolaadaan, farxaddooda ay zuusho. Wuxuuna kontroolaa dad badan farxaddooda. Waxayna awood u yeesheen social mediahaasi oo Facebook, Instagram, wix lamidka ah, inuu dadka dhallinyarada gaar ahaan inuu siiyo farxad, in sidaasoo kale farxaddana uu ka qaado oo murugo ugu bedelo. Gabadha waxay leedahay, ayadaa ka hadlaysa dabcan, gabdhaha badankooda markay isku fiiriyaan ama ay doonayaan inay video duubaan ama sawir inay soo dhigaan, suuradoodaas ayaa Instagram iyo wixii lamidka waxay aga dhigaan, yacni gabdhaha wuxuu aga dhigaa hee social mediahaasi, Instagramka iyo wixii lamidka ah, suuradda ay leedahay inay ka foolxun tahay. Markaasuu ku qasbayaa, ku dar Snapchat iyo kulli ku dar, markaas wuxuu ku qasbayaa gabadhii, wiilkana sidaasoo kale ku dare, laakiin say hadalka u dhigta waa gabdhahay tiri dabcane, wuxuu ku qasbayaa inay filter gasho, marka inay isfilterayso, inay macnaha halkan wax isaga darto, inay halkan wax isaga samayso, bishimaha ay saa ku samayso, yacni filter, ilaa iyo qaarkooda hee ay gaareen suuraddii iyo midibkii iyo siday u ekaayeen dhan 100% inay bedelaan. Markaasaa qoftii waxay leedahay iskuma kalsoonaba, sawir ayadoo caadi ama soo dhigi karto. Arrintaa ma ku aragtay gabdhaheena Soomaaliyeed? Ma isku aragteen? Ma isku aragteen arrintaasi inaadan sawir dabcan asalka ma fiicna, ma wanaagsana? Maxaa yeele waxaad og tihiin sawirro badan, gabdho badan oo galoo soo dhigay social mediaha inay ku noqdeen hee dhibaatooyin badan, familo badan ku burburay. Waad og tihiin. Gabar ayaa waxaan xusuustaa muddo aan saa u fogeen, bilo yar hadda ah, 5 bil, 3 bil inta u dhexaysa, ayaa reer kaga dumay arrintaasi. Sawiro hadda ka hor ay gashay, u fiirso, hadda ka hor ay gashay intaynan guursan ka hor, oo wiilal ay la gashay, gaar ahaan wiil ayaa u badnaa, dhowr sawir ay la gashay ayuu reerkeeda ku burburay. Markay guursatay ayaa lasoo bandhigay sawiradii. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. War dadka qaarkiisa, xataa mararka qaarkiisa waxaad is leedahay, yani waxaa ka tagtay xikmaddii in gabadhaa guursatay ninkeeda lagu xumeeyo. Gabadhaa sidaasay ahayd, macnaha maxay faa'iido keenaysaa? Almuhim, ayadoo ooynayso, dhibaato badan ay ku jirto, reerkeeda markaasi dumitaan taagan, ayaan wada hadalnay, laakiin Ilahay ma qadarin in uu badbaado reerkeeda, sidaasuu ku dumay. Yani ninkii wuxuu leeyahay, ninkan aad sidaan isugu dhegdhegan tihiin oo sidaa iyo sidaa aad macnaha meesha isu haysataan, wax kalaad samayseen, intaa un ma aysan ku ekeen. Maxaa kashifay? Waa sawiradan lasoo dhigaayo. Ilaan xumaan haddaad samaynayso, Ilaahay tabaaraka wa tacala hadduu kuu asturo, Ilaahay aad dembi dhaaf weydiisanaysaa, aad u toobad keenaysaa, soo maa? Laakiin ka warran markaa social media lasoo dhex istaagto oo aad soo dhigto weli gabarba dabcan, ilaa qaarkooda uu gaaray dabcan sawiradoodaas ama videoyadaas ay gaareen blackmailing in loogu sameeyo, yacni lagu rakaateeyo, sawiraan kaa haya, videoyaan kaa haya. Qaarna hee sawirka madaxa laga goostaa ay sameeyaan dadka shayaadiinta ah, intay madaxa ka goostaan ay waxyaalo kaloo qaawan iyo edabdaro ay ku dhejiyaan. Markaasa dadka qaarkiisa aanan ogeyn waxaan in la isku faafrikeyn karo, la jarjari karo, maxay sameeyaan? Inay gabadhii u arkaan inay tahay oo waa kaasa ama wiilkii ay dhahaan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Almuhim, gabadhaa waxay sheegtay dhibaatada ay social mediahaasi Instagram iyo Facebook mujtamacaadka da'da yar, dhalinyarada. Dhalinyarada marka la leeyahayna, ogow, lagama hadlaayo keliya teenagerada 18 jir iyo 15 jir iyo 20 jir lagama hadlaayo. Waxaa xataa ku jira 40 jiraa ku jira. Nacam, 40 jiro ayaa ku jira, 30 jiro iska badaa, sidaasoo kale ka buuxaan ayaa laga hadlaya. Waxaa laga hadlaya macnaha gabadha marka ay bilowdo, wiilka marka uu bilaabo isticmaalkiisa, waana da'da 7 iyo 8 iyo 9 iyo wixii lamidka ay ku bilaabaan dadka. Da' beenay dabcan sheegtaan inta badan oo da'da geliya marka la dhaho. Markaase waxay leedahay wuxuu sababay oo sabab u noqonaya oo Facebookna uu ku talagalay in farxaddooda iyo murugadooda sabab u control, asagoo ay tahay ujeeddadiisoo keliya inuu ka macaasho, yacni lacag uu ka helo. Arrintaasi fadeexo weynay keentay, waxayna sabab u noqotay gabadha hadalkeeda dharbaaxsho weyn inay ku dhacdo. Macnaha damitaanka uu damay un keliya ma aha, gabadha hadalkeeda inuu dharbaaxsho weyn ku noqdo, khasaaraha ka qayb qaadato gabadhaasi. Waxayna leedahay wuxuu damiirkayga isiin waayey meel akhlaaqda iyo insaannimada lagula dagaalamayo oo lagu duminayo damiirkooda, macnaha waa qaadan waayey, sidaasaa naga tagay. Waxay leedahay dad ay wuxuu ku kalifay inay isdilaan. Waana nacam, nacam, wallaahi arrinta igu yaabka badan waxay tahay waxyaala aan maqli jirnay gaaladaa sameeya oo gaaladaa arrintaas sameeya, isdila isdila. Waxaan maqli jirnay in zamanadan aan arkayno in qof islaam ah Soomaaliyeed inuu arrintii sameeyo. Gabar ayaa live soo gelaysa, dhehaysa sunaan rabaa inaan cabo, maxaan u cabayaa? Arrintaa darteeda. Wiil ayaa wuxuu leeyahay waxaan doonayaa macnaha ama video iska soo dubaya, dabaquu iska tuuri rabaa, ha sidaasaa igu dhacday, jecelkaygaa iga qaaday, dabaquba iska tuuraba. Waad aragteen, waan soo gelina video noocaas oo kale ah. Macnaha social media wuxuu controlayaa marka ma ahan oo keliya gaalada iyo wixii lamidka ahee, muslimiintana sidaasuu u controlayaa. Macnaha qof walba gurigaada ku yaalaa sidaasaa lagu controlaya, mana ogid farxaddaada dabcan kan ku jira mobilkan dhexdiisa. Dadka qaarkiisa ayaa waxay leedahay subixii marka ay soo kacaan, macnaha Facebooka wuxuu ujeeddadiisa ay tahay ama uu u dhisan yahay habeen iyo maalin ay ka shiraan ay leedahay. Waxyaalahan waa wax ay soo bandhigaysa ayada, macnaha waxayba ka shiraan oo istiraatiijiyada ka mid ah sida aniga adiga dadka isticmaala guud ahaan waktigooda badankiisa ay ugu bixin lahaayeen macnaha Facebook iyo Instagram wixii la midka ah. Yacni maanta tusaale ahaan haddaan dhahno 8 saacaad seexatay, 2 saac cunto iyo dhar gashi iyo wixii lamidka ah isugu diyaarisay oo maalintii dhanaan macnaha isku jaangoynaynaa, macnaha waa 10 saac, soo maaha? Waxaan ku daraynaa 2 saac kalena, waxaan ku daraynaa adiga meelay ku baxbaxeen, yani imisaa soo haray? Macnaha waxaan doonaynaa 24-tii saacadood inaan laba u qaybino, 12 saac marka hurdadaa iyo isdiyaarintaa iyo cuntadaa iyo qabeyskaa iyo xataa salaadii ku dar, kulli waxaasay ku garan. 12-ka saac ee soo haray ayaa waxay leedahay waxa uu doonayaa Facebook kulli sacadaha oo dhan, hadda u fiirso, inuu qofku ku bixiyo inuu online ahaado, in Instagram maantana inuu ku jiro, inuu fiiriyo imise like, imise comment, imise imise imise. Arrinta ugu cajiibkasanna waxay leedahay macnaha waxa uu ku dadaalaa Facebook iyo Instagram, waxay ku dadaalaan sida qofka soo gala ama download gareysta oo ugu hayn lahaa systemkaasi ay ugu dhex jiri lahaayeen, taasoo keenaysa hee in qofkii insaaniyaddiisii ay macnaha la burburiyo, yacni oo maanta o dhan ku xirnaado.
Qofaa maalan wuxuu soo dhigay, ka soo qaad, waa tusaalooyinkay ka mid tahay la yaab kale. Wixii uu soo bandhigay, shan qofaa wax ka dhexaysa. Shanta qof laba qof ayaa su'aalo dabcan weydiisay. Labadii qof oo su'aalo u jawaabaya, dad kale arkaaya, waxbay soo weydiinaya sida qofkii. Marka waxaa dhacaysa waa maxay? Maantao dhan inuu ku jiro su'aal akhrin, jawaabid, fiirin iyo la socosho iyo maxaa cusub, maxaa soo dhacay. Meeshaasoo xataa ay ka baxday ama dhaawac xataa meesha uu ka gaaray hee, qofkii oo shaqo ku jira inuunan ishayn karin, asoo shaqadii ku jira, xilligay bareegga ahayn, xilligaa qofka fasax ma ahan, shaqadii ku dhex jiraa, u fiirinaya, waa online. Macnaha meeshaasaa la maraya leedahay. Subxaan Allah. Intaa le marka ma ahan. Ma og tahay asal ahaan shirkadahan online-ka ah ee Facebook ha noqoto, dabcan Instagram, waxaa asaa isku lehe, ku dar Googlaha oo kale, ku dar mathalan Amazon, ku dar, yani shirkadaha, ma og tahay inay yihiin shirkadaha caalamka ugu lacagta badan? Lacagtay haystaan dowlado kaamil ah inaynan haysan, ma og tahay? Waxyaalaha cajiibka ah, lacagtaasi kama soo gasho waxay ayaga sameeyeen. Yacni waxaan naqaanaa tusaale ahaan, haddaan tusaale raadiyo ukaadi, wuxuu noqonayaa tusaalahaasi mathalan buuggan oo kale. Okay, buuggan shirkaddii ama warshaddii samaysay inay ka faa'iiday doonaysaa, soo maha? Buuggan marka waa product, waa item, waa shay la taaban karo. Waa inay heshaa marka waxyaalihii laga sameynayey buuggan si uu sidaa u noqdo. Waa inay materialkii ay heshaa, waa in warshad la helaa sidaa u rogta. Macnaha waa inuu intaa process maraa. Ka waa kow. Laba, mobilkan imise uu ka kooban yahay? Intaasoo macnaha waxaa ku jira hardware ama biro iyo fiilooyin, waxyaalo badan. Keli intaa ma ahane, softwarena ku jira, inkastoo softwareka halkaa noo dhig, maxaa yeele muhiimaddeena wax weyn kuma ahantaa marka aan fiirino. Nacam, softwareka ku socdaa, laakiin hardwarekaasi iyo warshadihii dabcan isku soo rakibayey iyo intaasoo ummad ah ka shaqaynaysa. Waxaan ula jeedaa hal tusaalaan kugu soo khatimaya si aan kuu fahansiiyo. Xalwo ayaa qofkan uu rabaa inuu iibiyo, uu sameeyo. Waa tusaalaha saddexaad. Xalwadaasi uu adiga kaaga iibiyo iyo aniga, waa inuu sokortii iyo biyihii iyo saliid ama subag waxaa doonta dheh iyo jooskii iyo dhegyari iyo koley wixii lagu dardarayo, koley inta idinka laga yaaba inaad iga badhisaane. Marka wixii lagu karinayo xalwadaasi waa inuu qofka helaa, digsigii waa inuu helaa, dabkii waa inuu helaa, soo maaha? Si lacaga uga sameeyo oo u iibin karo. Amaa shirkadahan waxaa kama baxaan. Nacam, ayaga ma lahan shirkado ay ku soo saaraan hardwareyadan aan sheegnay, mobilka matalan la gelinayo, shaqo kuma lahan. Uma baahna sidan oo kale bugaagtan iyo shirkadii iyo warshadihii macnaha rogi lahaa iyo uma baahna haba yaraatee, uma baahna sokortaa iyo waxyaalaha. Macnaha waa adduunka shirkadaha keliya ee isticmaala, u fiirso, isticmaala caqliga insaanka, kana taajira caqliga insaanka. Ma fahamtay? Macnaha ma lahan warshado ay wax ku soo saaraan, alaab ay kaa iibinayaan ma lahan. Waa software halkaasuu ku jira, mobilka ku download garaysan yahay, waxay ay hayaan oo dhan. Google mathalan, caalamka waxaa doonta maanta aad raadinaysa asaad ka raadinaysaa. Haye, asaga marka wuxuu keenay waa maxay? Software uu keenay bis. Maskaxda insaankaa shaqaysay, dabcan wax bartay, waxbarasho, dad wax bartay, maskaxdii aa shaqaysay. Softwarekaa yaraa laguu soo geliyay appka ah. Facebook sidaas oo kale, Amazon sidaas oo kale. Weliba Amazon tusaale ugu fiican xataa ka dhigan karnaa. Nacam, Amazon waxaa lagu iibiyaa wax walbo maanta adduunka yaalla lagu iibiyaa, soo ma? Dayib, cidda iska leh ayada alaabtaa la iibinaya iskama lahan. Ma og tahay? Ani adaa iskale alaabta, ani adaana laga iibiyaa. Macnaha dad caadi ah ayay suuqa online-ka u furtay. Alibaba ku dar sidaas oo kale. Online suuqan waa iska website, waa iska app, laakiin maskaxda ka dambaysa waxay tahay waa maxay? Maskax fadhisa, ka taajiraysa, ayadoo juhdi badan oo markaasi yacni oo ficil ah ka bixin, warshado iyo wax isku rarrakibid iyo ka bixin, u sahlaysa dadkii warshadda iska lahaa inay meesheeda ku ganacsadaan. Waana dadka ugu taajirkasan. Arrin kale, mathalan Uber waa app taksiyada oo dhan hee ama badankooda iska dheh Ayaa dabcan u maamulaa dad badana tagsiilayaalka ah. Waa shirkad taxiga ayada ma lahan, appkaas besay leedahay, lacagaha ugu badan caalamka inay haysataa. Marka ujeeddada marka waxay tahay, maadaama adiga wixii aad haysay aysan ahayn wax la taaban karo, waa inaad ku dadaashaa. Waa sida Facebook, Instagram iyo Snapchat iyo waxaan ay ku fakaraan weeyaan. Maadaama marka waxaada ay yihiin wax ibni aadanka dabcan baahi oo hadda la taaban karo aynan u qabin, oo qofka maanta hadduu maanta seexdo, caawa seexdo, subaxii soo kaco, uma dhimanayo waxaad la'aantooda. U fiirso, sidee marka u gaarsiin karnaa qofkan inuunan ka maarminba, oo aan naga dhignaa mathalan dharkiisa inuu Facebook uga muhiimsan yahay, cuntada uu cunaayo iyo cabitaanka uu cabaayo in Instagram uga muhiimsan yahay, oo Snapchat uga muhiimsan yahay, oo TikTok uga muhiimsan yahay? Sidaan uga dhignaa sidaas fikraddaasi habeen iyo maalin u fadhiyaan ay leedahay. Yacni qofkiiba caqligiisa inay qaataan. Wayna dhacday, way qaateen xaqiiqatan. Imisaa yaabtay maalintii uu Facebooka sidaa khadka aga baxay oo Instagram la waayey oo WhatsApp la waayey, saacadihii maqnaa? Imisaa la yaab iyo appka imisa tirtirtay oo soo ceshatay? Qaarnad waa gurigooda ka shakiyey, ilaa i markii dambe hee ay ayaga sheegeen oo dadkii dabcanna markaa ku shaqada lahaan ay xaqiijiyeen, ay dheheen war cilladda halkaasay ka jirtaa. Waa isku darsamay adduunka intaas. Yani Facebook marka lagu leeyahay iyo Instagram waxay khasaareen 7 bilyan iyo marka lagu leeyahay, yacni shirkada ka shaqaysanaya dhexdooda, intaasoo ummadoo ka shaqaynaya, lacaga macnaha ka helayay, isticmaalaya ganacsigooda u isticmaalaya, ayaga dhexdooda ku isticmaalaya shaqadooda oo ka dhex shaqaysanaya, ayaa ayagana intaasoo lacag khasaaray. Macluumaadkan la yaab kale waxaan kula wadaagaya wax kale ma ahan, waxaan kula wadaagayaa noloshaada adigoo gurigaada fadhiyaan la qaadan. Soo cesho noloshaada adigoo gurigaada fadhiya. Hee, yaynan gaarin ilaa ay dad badan ay dabcan gaarto oo maraysaa qofkii cunto inaanan cuni karin, cabitaan cabi karin, ilaa wallahi saasay leedahay oo saasuu ileeyahay. Nacam, intaasoo dhalinyaro ah ee waxay igu leeyihiin, "Sheekh, waxna ma cuni karo, waxna ma cabi karo ilaa inaan mobeelkii haysta ma ahane. Cunto igamaba degaysaba, cabitaan igama degaayo." Bal waxaa ugu sii daran, suuli musqul ma gali karo oo maba isticmaali karo ilaa iyo hee aan saan u haysta ma ahane. Meeshaasaan maraynaa. Mobeelkayuu ku controlin, walaal. Maxaa yeelay sida shalay ama daraad uu qadka aga baxay ayaa dhici doonta inuu qadka aga baxo maalintay noqotaba. Noloshaada ha noqoto farxaddeeda meesha ay ka helayso Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xirnaashihiisa, diinta Alle subxaana wa tacala ku xirnaanshaheeda, akhrinta Qur'aanka, u dhowaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala, haysashada xarigga Alle subxaanahu wa tacaala, xusuusnaanta in qofkan uu dhimanayo. Imisaad aragtay adoo ku jira "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, qofkaasaa dhintay, qoftaasaa dhimatay, Alla shilay gashay, Alla shilow galay, Alla sidaasaa ku dhacday, Alla wadnaha istaagay, Alla, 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 Alla"? Imisaad aragtay? Waan aragnaa, soo maa? Sidaasay tahay nama saamayso. Maxay noo saamayn? Maxaa yeelay waxyaalaha na mashquuliyey ee qolooyinkaasi habeen iyo maalin u dhafray, u fadhiistay, ayaa waxay keentay inuu caqligeesa u tago oo caqligeennaba ayaga iska maamushaan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala iyo diintiisa, walaalayaal, in badan aan usoo laabanno, annagoo appabkan isticmaalayna, haddana aan u isticmaalno sida ugu fiican, ugu munaasibkasan, ugu macquulkasan. Yacni waqtigaada inta yaree adiga markaad u baahan tahay ma ahane notification kuu soo dhacay, akhbaaraad soo dhacday, qof wax soo geliy, ha u gelin meesha. La marka adiga isdhahdo waqtigaad haysaa, u fiirso, adigaa waqti haya. Markaan gal, isku mashquuli xoogaaya, wixii akhbaara ka raadi xoogaaya. Nacam, wixii markaasi aad isleedahay waad ka faa'iidaysaa ka raadi, waa in yar. Laakiin yaynan dhicin inay notificationada iyo macnaha waxyaalaha soo dhacaaya cusub inay kuu furan yihiin. Xirxir waxaas, waqtigaaday kula qaybsanayaan, salaadaaday kaa mashquulinayaan, noloshaadoo dhan waxay gelinayaan hee o ayay gelinayaan. Allah ku barakeeyo. Intaasaan ila wadaagayay. Ilahna subxaana wa tacala naga dhigo kuwii waqtigooda ka faa'iidaysta. Rasuulullahi sala Allah alay slam xadiidkiisan ku khatimayo oo ah: laba nimcadood qofka insaanka way ka kharsan yihiin, kama faa'iidaysto. Waxay yihiin caafimaadka iyo firaaqada. Intaad waqti hayso, caafimaad aad haysato, Ilaahay tabaaraka wa tacala u dhowow. Maalintaad dhimanayna ma ogine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.